Sanad kasta waxaa saaxadda YouTubernimo kusoo biira kumanaan YouTubers cusub, laakiinse intooda ugu badani waa ay joojiyaan oo ka caajisaan sii wadista YouTube-ka. Maxaa sababay ayaa ay kula tahay inay iska daayaan dadkaasi marka ay cabaar wadaan iyaga oo aan hadafkoodii gaadhin? Adigaagan daawanaya muuqaalkani, weligaa ma ku fikirta inaad YouTube furato oo aad kusoo biirto saaxadda YouTube-ka? Se ma furatay mise weli waa fikruun? Haddii aad ficil samaysay oo ku dhaqaaqday, miyaad joojisay mise weli waad wadaa, saaxiib? Su-aal kale oo u gaar ah dadka bilaabay ee joojiyey waxay tahay: saaxiib, maxaad u joojisay oo maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa hor yimi intii aanad joojin soo gudbinta muuqaalada? Maxaad ku sifayn lahayd safarkaasi youtubernimo? Su-aalahan ayaa in badan maankayga kusoo dhacayay oo aan maanta iskula raadinaynaa sababaha ugu badan ee dadku iskaga daayaan inay muuqaalo kusoo gudbiyaan bartan cajiibka ah ee YouTube. Muuqaal hore ayaan uga soo hadlay maxay muhiim u tahay inaad YouTuber noqoto, anigoo kusoo qaatay muuqaalkaasina kuna dhex xusay tusaalayaal noolnool, kuwaas oo muujinaya in meesha ay dunidu u socoto ama mustaqbalka fiican leh ay tahay inaad YouTuber noqoto. Ma doonayo inaan hadda muuqaalkaasi hore ku laabto, laakiinse muuqaalkii xagga hoose ayaan kuu soo dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigay. Halkaasi ka daawo isaga oo dhammaystiran markaad ka dhammaysato. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Fadlan muuqaalka like ku taageer, sidoo kalena channelka waxa ugu yara aad ku taageeri kartaa waa inaad subscribe saarato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada kale aan halkan soo gelino. Mahadsanid. Caqabaduhu waxay u kala baxaan kuwo ka horeeya ka hor inta aanu qofku noqon YouTuber oo noqonaya shuruud ay tahay inuu qofku soo buuxiyo marka hore, iyo caqabado kaa hor imanaya marka aad bilowdo safarkaaga youtubernimo ee aad dhexda kaga jirto, kuwaas oo ay tahay inaad la macaamisho oo aad la dabaalato si aanad uga niyad jabin safarkaaga youtubernimo. Waa haddii aad doonayso inaad mustaqbalka meel ka gaadho YouTube-ka. Sida la wada ogyahayna, YouTube-ku waa meel ka mid ah madalaha ugu cajiibsan ee wax lagu soo gudbiyo, taasi oo aad ka samayn karto magac, hanti iyo waxa aad u baahan tahayba. Haddaba, qodobada dadka ka hor istaaga inay noqdaan YouTubers guulaysta amaba sii wadaan safarkooda youtubernimo waa ay badan yihiin, waxaana aynu ka xusi doonaa qaar ka mid ah. Kow, inaanad hadaf la'aan ku soo gasho YouTube-ka. YouTube-ka inaad hadaf la'aan kusoo gashaa waxay kugu noqon kartaa caqabad. Wax kasta oo bilaa hadaf lagu bilaabaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Geed degdeg lagu koro degdeg baa lagaga soo degaa." Haddii aad hadaf la'aan kusoo gasho YouTube-ka oo ay kaa tahay iska bilow uun, dadkuba way wadaane bilow uun, bilo kuma sii jiri doontid, anaa hubataa, saaxiib. YouTube-ku waa shaqo aad u dhib badan, waa shaqo kaaga baahan soo jeed, dadaal, joogtayn. Haddii aad markaasi hadaf la'aan kusoo gasho oo degdeg iyo waxa weeyaane dadkuba way wadaaneen wad ay kaa tahay, kuma guulaysan doontid, meelna kama gaari doontid, saaxiib. Markaa waxaa habboon inaad hadaf u samayso YouTube-ka, hadaf cad oo cayiman oo waxa weeyaan laysla garanayo, la qiyaasi karo, macquul ah, adiga kula jaan qaadaya inaad u samayso ayuu kaaga baahan yahay YouTube-ku ka hor inta aanad bilaabin. Haddii laakiinse aad sida cagsigeeda samayso oo aad iska soo gasho, waad iskaga bixi, sidaad u soo gashay ayaad isaga baxaysaa. Qodobka labaad ama waxa weeyaan caqabada labaad ee aan u arko in dad badan ay u diiday in ay waxa weeyaanay sii wadaan safarkooda youtubernimo waxa weeye fikrad la'aan iyo inuu waxa weeyaan qofkani ay tahay uun iska furo. Qofku haddii aanu fikrad ka haysanin YouTube-ka siduu u shaqeeyo, waxyaabaha waxa weeyaan lagaaga baahan yahay, keliya ta uu maqlo YouTube baa la yidhaahdaa, halkan muuqaale la soo geliya, lacag baa laga sameeya, uu dabadeedna dalaq soo yidhaahdo oo uu muuqaal soo sameeyo, soo geliyo, haddana soo sameeyo, soo geliyo, wixii dadku sheegayaan marka uu waayo, wuu ka baxaa qofkaas, sababtoo ah wax fikradaba kama haysanin. Waxaa muhiima ka hor inta aanad YouTube-ka bilaabin amaba aanad muuqaal soo gelinin inaad YouTube-ka laftarkiisa ka raadiso shuruudaha YouTube-ka, maxaa lagaaga baahan yahay ka hor intaanad YouTube bar noqonin, waxa weeyaan talooyin aad wax soo raadiso, kadibna aad markaasi damacdo oo aad markaas waxa weeye ka hawlgasho sida aad u furan lahayd YouTube. Laakiinse haddii aad waxa weeye adigoon fikradba haynin, maxaad kusoo gudbin doontaa adigoon ka fikraynin? Xagaad muuqaalada ku samayn doontaa adigoon ka fikraynin? Qaab nooc ma ah ayuu YouTube-kaagu noqon doonaa adigoon ka fikraynin? Siyaabaha maxaa codka lagu duubi doonaa adigoon ka fikraynin? Haddii keliya taa ay kaa tahay waxa weeyaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad YouTube-ka ka baratayba way leeyihiin furo adiguna, runtii waxay kugu noqon kartaa caqabad oo waxay soo dedejinaysaa fashilkaaga iyo inaad joojiso samaynta muuqaalada. Fikirka saddexaad ama waxa weeyaan qodobka saddexaad ee aan u arko inuu dad badan u diiday inay YouTube-ka sii wadaan waxa weeyaan muuqaalka oo waqti badan kaa qaadanaya iyo iyada oo aanay cidiba ku daawan doonin marka aad soo geliso muuqaalka, gaar ahaana marka aad cusub tahay. Muuqaalada iminka kan aad daawanayso waxaa laga yaabaa ugu yaraan inuu qaatay 8 saacadood oo xidhiidh ah haddii xidhiidh loo qaban lahaa, laakiinse xidhiidh looma qabane, maalinba waxbaa lagu qabanayay, maalin walba waxbaa la qabanayay. Ka waran muuqaalkii ay kaaga baxay 8da saacadood, sidoo kalena kaaga baxay waxa weeyaane tamarta, daalka, madax xanuunka aad waxyaabahaasi ka qaaday, marka aad soo geliso barta YouTube ee cidiba daawan weydo, maxaad dareemaysaa, saaxiib? Qof Arkay ayuunbaa cabiri kara dareenkaas. Waa dareen aad u xanuun badan, waa dareen aad u xanuun badan. Aan ku celiyo mar labaade: muuqaalka tacabka kaa soo galay marka aad wax midho ah ka arki weydo, marka aad arki weydo cid daawanayso, marka aad arki weydo waxa weeyaan dadka kale oo dhan oo la daawanayo, ee aad comparison samayso, waad niyad jabaysaa. Kabacdina waxay soo dedejinaysaa fashilkaaga. Laakiinse sida aad uga waxa weeyaan baxsan kartaa waxa weeye inaad marka hore sii diyaarsato shan muuqaal ka hor inta aanad YouTube ka furanin. Markaa shan muuqaal sii diyaarsato, aanad waxbaba eegin imisaa ku daawatay, imisaa waxa weeyaane like kuu saartay, imisaa waxa inaanad waxyaabaha tirin, imisaa subscribe kuu saartay, waxyaabaha inaanad tirin ayaan kugula talin lahaa anigu. Sababtoo ah waxyaabahaasi way ku sii niyad jebinayaan, waxay kuu diidayaan oo kaa hor istaagayaan inaad muuqaalka muuqaalkii xiga sii diyaariso. Laakiinse sidaad samayn kartaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan muuqaalkan diyaariso, soo geliso. Markaad soo geliso, kii kale ee xigay inaad ka fikirto oo aad waxa weeyaan isagii ku mashquusho. Laakiinse haddii aad waxa weeyaan markaad cusub tahay aad tidhaahdo imisa qof, laba qof baa daawaday, saddex baa daawaday, waxaa laga yaabaa inaanu 10 qof ku daawan muuqaalkaaga ugu horeeya, adigoo 8 saacadood ama 10 saacadood kaa soo galeen raadintiisi, qoristiisi, editgarayntiisi. Maxaa dareemi kartaa, saaxiib? Qof arkay ayuunbaa cabir kara dareenkaasi. Sidaad ugaga baxsan kartaayna waa sida aan soo sheegay ee ah inaad muuqaalka YouTube-ka soo geliso, kabacdina aad ku mashquusho muuqaalka muuqaalkii xigay. Sidoo kale caqabadaha waxa weeyaan dadka qabsada waxaa ka mid ah in YouTube-ka dhexdiisa uu ka jiro tartan aad u fara badani. Marka aad muuqaalkaaga soo geliso, muuqaalkaaga wuxuu la tartamayaa kumanaan muuqaal oo markaa aad soo gelisay isagana la soo gelinayo. Bal qiyaas probabilityga midhkaaga weliba markaad cusub tahay uu kaga soo dhex bixi karo 5 milyan oo qof oo kale oo waxa weeyaane dunida hareeraheeda iyo dacaladeeda kaga kala jiro, oo mid kastaaba rabo in kiisa la daawado, oo mid kastaaba ku fakarayo ciwaanka ugu saxan u door, waxa weeyaane qualityga ugu saxan u door, waxa weeyaane muuqaalka ugu saxan u door, editka ugu wacan saar sidaad baan u soo jiito, thumbnailka ugu wacan saar, ciwaanka ugu wacan saar. Adigu markaad cusub tahay waa caqabadaha ugu badan ee aad waajahayso waxa weeyaan in halkaas aad waxa weeyaan heli kari weydo space ama waxa weeyaan dadkii ay muuqaalkaagiiba arki waayaanba, sababtoo ah dadkii hore loo daawan jiray ayaa dadkan kala wada haysta. Waqti baana kugu qaadanaysa inaad waxa weeyaan bulsho dhisato, community dhisto oo aad waxa weeyaan soo kobciso, soo kobciso, soo kobciso. Maalinba waxa laga yaabaa laba qof, saddex qof, shan qof, lix qof, ilaa waxa weeyaan ay kumanaan dadi kugu soo xidhmi doonaan. Sida aad waxa weeyaan ugaga baxsan kartaayna waa sidaas, oo inaad waxa weeyaan aad joogtayso oo aanad waxa weeyaan isdhiibin. Sidoo kale inaad muuqaalo cusub oo waxa weeyaanay hore aan loo soo samaynin inaad soo geliso, ama muuqaalada aan trend ka ahayn markaas. Iskuna day muuqaalkaaga in waxa weeyaan muuqaalada ugu horeeya, xitaa haddaad ka soo hadlayso muuqaalo trending ah oo tusaale ahaan oo kale dhacdo xilligaasi haddaad rabto inaad ka soo hadasho, isku day muuqaalkaaga inuu noqdo muuqaalka ugu horeeya ee ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan ee lasoo geliya YouTube. Sababtoo ah haddii waxa weeyaan muuqaalkaaga uu noqdo muuqaalada dambe, cidida daawan mayso, iyadoo xogtii oo dhammaystiranba la wada hayo. Haddaad soo geliso kaaga cidna daawan mayso haddii aanad adigu lahayn shacabku daawada. Waxaan ka hadlayaa anigu dadka cusub baan ka hadlaya. Waxa weeyaane caqabada kale ee dadka qabsan karta ee aan u arkaa waxa weeyaane joogtayntu oo dhibaato kugu noqonaysa. YouTube-ku waa shaqo kaaga baahan joogtayn, waa shaqo kaaga baahan samir, waa shaqo kaaga baahan maalin kasta inaad soo hormariso, waa shaqo kaaga baahan toddobaad kasta, ugu yaraan toddobaad kasta inaad muuqaal cusub soo diyaariso. Muuqaalkii cusub wuxuu kaa rabaa inaad fikirkii soo hesho, wuxuu kaa rabaa inaad qorto, wuxuu kaa rabaa inaad duubto, wuxuu kaa rabaa inaad edit garayso, wuxuu kaa rabaa inaad soo publish garayso. Shaqooyinkaas oo dhan waxaa laga yaabaa haddii aad rabto inaad muuqaal quality fiican leh oo tayo fiican leh oo si fiican looga fakeray oo si fiican loo lafaguray aad rabto inaad soo saarto, wuxuu kaa qaadanayaa waqti aan ku qiyaasi karo 15 saacadood. Xaqiiqatan 15 saacadood inaanu ka yaraysanaynin muuqaalkaas. Weliba waa muuqaal yar. Hadda muuqaalka aynu ka hadlaynaa waa muuqaalka 10 mirir, 15 mirir u dhexeeya. Markaa markuu kaasi qaadanayo waqtiga intaa leeg ee kaa rabta joogtayn, markaad waxa weeye toddobaad kasta 15 saacadood oo waqtigaagii ka mid ah aad ku qaadanayso fadhi, dadaal, joogtayn, samir iyo waxa weeyaan aad oo aanad kana helaynin wax waxa weeyaan muuqdo oo la taaban karo oo waxa weeyaan result oo natiijo ah, maxaad dareemaysaa, saaxiib? Bal qiyaas, sawiro. Haddii aanad hore u arag adigu sawiro, bal sawiro. Waa dareen runtii aad u qadhaadh oo waxa weeyaan qof sabir le oo naftiisa ka adag mooyaane aanu qof kale ka bixi karaynin. Taana sida aad waxa weeyaan kaga adkaan kartaa waa inaad marka hore soo dhisto go'aan qaadashadaada, inaad soo dhisto, inaad waxa weeyaan xirfadaada joogtaynta inaad soo dhisto, kor u qaado, xirfadaada disciplineka inaad soo dhisto oo kor u qaado.
Muuqaalku intan wuu kasii dheeraanayaa. Waxay hadhay shan kale oo waxa weeyaan aanu arko inay waxa weeyaan yihiin sababaha ugu badan ee youtuberska niyad jabiya. Muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah, waanaan ballan qaadayaa. La socda muuqaalkan, muuqaalka xiga iyo shan kale oo qodob. Intaasaan kusoo xidhayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.